Waddan kasta oo ku yaala caalamka daafihiisa kala duwan waxa uu guclayn xooggan ugu jiraa sidii uu horumar u eegsan lahaa. Somaliland waxay xilligan jirtaa in ka badan 20 sannadood, waxaanay marba marka ka dambaysa ku tallaabsanaysaa horumaro la taaban karo. Wasaaradaha dal leeyahay waxay inta badan ka qayb qaataan kobcinta koruqaadka iyo sidoo kale tayeynta garaadka guud ee bulshada ku dhaqan dalkaasi. Somaliland in ka badan 20 wasaaradood oo ka jira waxay intii ay jireen qayb lixaad leh ka qaateen horumarinta dalkooda, dhiirigelinta iyo sidoo kale taakulaynta iyo ku dabagelidda howlaha ay qaranka u hayaana waa mid meesha ku jirta. Guddi-hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waa guddi ka mida guddi-hoosaadyada ka jira aqalka wakiilada Somaliland, waxaanay inta badan heegan u galeen sidii ay u taabagelin lahayn islamarkaana ugu daba joog lahaayeen wasaaradaha qaranku leeyahay sida ay maamul daadejin ugu sameeyeen degmooyinka iyo sidoo kale gobollada dalka ee inta badan ku yaala cidhifyada iyo kuwa ku yaala bartanka. Iyadoo taa laga taaba qaadayo, waxay markii ugu horreysay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku socdaal dheer ku gaaraan bixiyeen in ka badan 9 gobol oo ka mid ah gobollada Somaliland, ayagoo u kuurgelaya xaaladda nololeed iyo tan dhaqan dhaqaale iyo habka maamul daadejin ee wasaaradahaasi ay inta badan u gaadheen gobolladaasi. Waxay u kuurgelid ku sameeyeen xafiisyada kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Guddi-hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxay lugtoodii koowaad ka bilaabeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi way ka taaba qaadeen socdaal loogu magacdaray socdaalkii guraynta garab carowga iyo sidoo kale kalahadda oo ay ku mareen 9 gobol. Intooda badan gobolladaasi waxay kala kulmeen xogo mugle oo la taaban karo, kuwaasoo iftiiminaya qaababka wasaarado fara badan oo leeyahay dalku ay uga qayb qaateen horumarinta gobolladaasi, halka wasaaradaha qaarkoodna ay ahaayeen kuwo intooda badan aan gaadhsiin adeegyadii loogu talagalay inay ku fidiyaan gobolladaasi. Haddaba si ay ugu kuurgalaan guddidu waxay xog waran ka dhagaysteen badiba isuduwayaasha gobolladaasi ay ku booqdeen. Ugu horeyn barnaamijkeena waxaynu qaybta koowaad ku soo qaadan doonaa kulamadii kala duwanaa ee isuduwayaasha gobollada ay mareen guddidu ay la qaateen, iyadoo barnaamijka qaybtiisa kalena aynu ku soo qaadan doono dhowaan kulamadii guddi hoosaadku ay la qaateen maamulka heer degmo ee gobollada dalka, halkaasi oo maayirada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanku ay xog waran mugleh ku siiyeen guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Haddaba socdaalka koowaad ee guddida aynu ka bilowno magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo guddidu lugtooda koowaad ay ka bilaabeen. Soo dhoweyn diiran oo xubnaha guddida ka socdaa ay kala kulmeen isuduwayaasha iyo sidoo kale maamulka heer gobol ee gobolka Awdal. Kasoko waxay xog waran ka dhageysteen guddida, balse intaynaan u gudagelin xog waranka guddida iyo sidoo kale isuduwayaasha dhex maray, xog waran guud haynaga siiyo ujeeddada guud ee ay socdaalkooda ka leeyihiin xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Waxaanuu markan sharaxaad gaarasiinayaa mid ka mid ah xafiisyada ay ku sugnaayeen isuduwayaashii ay guddidu la kulmayeen intii ay socdaalka ku guda jireen.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada waa guddi ka kooban goluhu baarlamaanka 10 guddi weeye. Waa mid ka mida uun guddida maanta halkan maraysa. Guddida shaqada ugu weyn ee aanu qabanaa annagoon golaha uga wakiilnay, baarlamaankan uga wakiilnay, waxa weeye in aanu ogaano number one waa dabagalay xeerarka waddanka ma ku dhaqanaa mise kuma dhaqano, miisaaniyadda qaranka aanu ansixinaa sidii loogu talagalay ma u fushaa mise uma fusho, baahayaha iyo wixii la tabanayana aanu iyagana qaadno oo aanu cod sare u qaadno, sare u qaadno, baarlamaanka dhex dhigno, wasaaradaha weydiino, wasiirada weydiino, madaxda qaranka ama fulinta gebigeedaba aanu weydiino, una bandhigno wixii aanu soo helay. Ujeedada weyn aanu soconaa waa tan Oodweyne. Waa markii nagu horreysay aanu nimaadno gobollada hore u nimi, sanadka hore gobollada nimi. Iminka waxaan ku daray gobollada aanan hore u tegi jirin oo ay ka mid tahay Oodweyne, oo ay ka mid tahay Balligubadle, Hawd, oo ay ka mid tahay insha Allah ka mid noqon doonta meesha la yidhahdo Caynabo. Gobollada noocaas iyaguna ayaanu iyaguna jecelahay inaanu iyaguna doorkan iminka aan ku daro gobolladii hore aanu tegi jirin. Waan iska bilaaban doonaa. Isduwayaashii baa tihiin 16, 21 baa iminka halkan ku qoran, 20 hay'adood baa halkan ku qoran, wasaaradda dakhliga ku jirto. Mid mid baynu weydiin, waxaan weydiinayna aan doonayna isdu waa tahay wasaarad baad ka mas'uul tahay, maxaad u qabataa qaranka, maxaad gobolka u qabataa, maxaa ku soo gaadha, shaqaale imisaad leedahay? Warankaas waanu fahmaynaa ma jiro oo meel baad ka doonataan, haddii uu jirana waad noo sheegaysaa. 3dii bilood running cost ma idin soo gaadhaa? Mainly waxaanu ka duulaynaa waa afar baan jecelahay: magacaagaad noo sheegto, wasaaradaadaad noo sheegto. Waxyagu waa duubitaan. Sanadkii hore iminka waxaan soo saaray reportkaasana soo saartay. Waxa halkaa lagu qoraya waxa weeye intaad shaqaalaad leedahay, gaadiidka intaad leedahay, waxa lacag kusoo gasha ama ha yaraata ama ha badnaatay, saasaan isu barbar dhignaa. Dad anagu miisaaniyadda golahan hor dhigna, waxaan leenahay qarankii iyo gobollada hebel ama gobol Hawd ama gobolkan la yidhaahdo Oodweyne Baahidiisu waa taa, waxaana uu helaa, maxaa loo kordhin karaa? Annagu taanu jecelahay inaanu ciyaarna waa taas. Marka waxaan doonayaa inaad markaad hadlaysaan aad ku darsataan magacaaga, wasaaraddaada, shaqaale ma leedahay? Haa, shaqaale waxaanu ka hadlaynaa, volunteer ka hadli mayno, paid baynu ka hadlaynaa. Ta kale form baana jirto laydin qayban doona, aad buuxin doontaan, aad buuxin doontaan sidii gobolka Hawd aynu shalay u dhignay nugu dhigi doonaa, oo iyadana aad nagu qori doontaan, mid kastaba soo hordhigi doonaa. Shaqaale ma leedahay? Gaadiid ma leedahay? Gaadiid haddaad leedahay, nambarka dowladda ma ku dhijisay mise kuma dhijisanaa? Running cost ma heshaa saddexdii bilood? Maxaa ku soo gala? Xafiis ma leedahay? Haddaanan xafiis lahayn, haddaad leedahay running cost ma heshaa? Leyrhka yaa kaa bixiya? Stationeryga yaa kaa bixiya? Miisaaniyadda wasaaraddaanu ka hadlaynaa. Ta ka hadli mayno ta golaha deegaanka kaaga imanaysa, ka hadli mayno ta maamulka kaaga imanaysa, ka hadli mayno ta mushaxaad kaaga imanaysa eed meelaha wax ka soo qaadqaadayso ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa miisaaniyadda aad isuduwaha u tahay ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta aad tahay, maxaa kaa soo gala ee lacag ah inaad noo sheegto. Haddaan waxba kaa soo gelin waa zero, haddaanan shaqo lahayn waa zero, haddaad keligaa tahay waa keligaa, haddaad ka soo qaato waran aanan lahayn waxaad weli ku xidhan tahay burcaad ku xidhan tahay. Ujeedadeeda un weyne waa taas. Maxaad u baahantahay dabadeed? Xafiis ma u baahan tahay? Haa. Haddaan xafiis lahayn. Running cost ma u baahan tahay? Batrool ma u baahan tahay? Haa. Taasna waynu isla eegaynaa. Marka ujeedada weyne aanu isduwaasha ka leenahay, guddoomiye guddoomiye ku-xigaalba, waa taas. Waynu bilaaban doonaa, waxaynu ku bilaaban doonaa.
Tamar
Xogle iyo
tacab
loo huray qarannimadu toosu tilmaansa.
Qarannimadu toos u tilmaan.
Ilaalinta hantida qaranka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan Awdal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida ilaalinta hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo safar shaqo nagu soo booqday gobolkan Awdal. Haddaan nahay maamulka gobolka, waanu soo dhaweynaynaa, waanaan idinla shaqeynaynaa. Wax alla waxaad nooga baahtana diyaar baanu idin nahay. Waan idin soo dhaweynaynaa, gobolkan waan idinku soo dhaweynaynaa. Kolley mashaariic badan baa sanadkan laga fuliyey gobolka Awdal, wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda oo dhismaheedii socdo, wasaaradda arrimaha bulshada oo dhismaheedii iyaduna dhammaaday, wasaaradda deegaanka isaguna oo dhammaaday dhismahiisii, iyo guriga martida oo dhismaheedii uu inoo socdo iminka. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa safarkaa booqashada aad noogu timaadeen gobolkan Awdal. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Maamulka gobolka iyo dhammaan isku duwayaasha waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacay waxa la yidhahaa Bakar Xasan Caafi, waxaan ahay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal. Marka sanadkii hore iyo sanadkan marka aan isku miisaamo, waktigii hore aada noo timaadeen wasaaraddu waxay meel baaba ah oo aanay waxba ka jirin oo xitaa shaqaalaheedu uu aada u yaryahay. Maanta se marka aan sheego shaqaalaha rasmiga ah ee imiga mishahara waxay marayaan 19 qof. Waxaa sanadkan cusub qorshaha ku jiro miisaaniyadda lagu daray 5 qof oo kale oo TV-ga iyo idaacadda ah. Waxaa kaloo soo kordhay oo sanadkan naloo sameeyey laga soo bilaabo bishii saddexaad xafiis weyn baan kiraynay, waanan idin soo tusayaa idinkoo gelayo oo qaybihii istuudiyaashii iyo intii oo dhan soo kormeerayana. Haddii adigoo ogolaataan waan samayn karnaa. Markaa shaqaalo oo dhan ba halkaa ka howlgalo, weliba shaqaalaha warfaafinta keliya maahae, shaqaalaha warbaahinta oo dhan yaa nagala qayb qaatay. Internetkii baa loo sameeyo haya, dee waxaa jira kuraastii, wax walba, hoolal waaweyn baa jira. Marka maanta waxaan odhan karaa wasaaraddii warfaafinta halkan gobolka Awdal way ka hirgashay.
Shaqaalahayguna waxa weeye 10. Ha. Gaadiidka waxa la yidhi hadda lagu keenaya baabuurka, baabuurka loo keenaya,
Ma haysid gaadiid?
Laakiin mid wasaaraddu leedahay oo ayaa
laakiin mid baa noo yaalla wasaaraddu ay leedahay kusoo shaqo tagtay.
Xafiis ma
Xafiiskii imika loo dhisaya.
kama lihidin?
Ha, imika la dhisaya, imika la dhisaya.
Xafiis ma laha, gaadiidna xabad baad leedahay.
Ha. Ha, gaadiid waxaan leenahay xabad oo noo socota.
Suduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta gobolka Awdal. Horta xafiis waanu leenahay, xafiiskan imika aynu ku shirayno waanu leenahay. Runtiina si fiican buu noogu qalabaysan yahay.
Waxaa jira, wuxuu leeyahay adeegyada oo dhan: biyaha wuu leeyahay, electricity wuu leeyahay, internet wuu leeyahay, oo intaba dee koskoogana waxay bixisaa wasaaradda. Intii sanadkii hore ka dambeysay, runtii waxaa noo soo kordhay stationeryga oo aanaan hore u lahaan jirin oo la siiyo oon markii hore ku jirin, iyo gaadiidka iyo shidaalkiisa. Shaqaalaha iyaga waa lix qof, ma laba shaqaalaha hoosaada iyo afar kale. Marka cabashada ugu badan horta anagu qabnaa waa taa shaqaalaha. Muddo 2 sanadooda hal qof nooga soo kordhin. Runtii howlahan qabanaana waxay u badan yihiin xog ururinta bay u badan yihiin. Marka culays badan baa naga haysta.
Isku duwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta. Haddaan informationkaygaan u dhiibo, xafiis ma lihi. Wax shaqaalaha waxaan leeyahay saddex qof. Saddex qof oo shaqaalaha. Budget iyo stationery labada midna ma helo. Mishaar waa qaataa, running cost waxaan leeyahay internet iyo, maxaan ku idhahdaanay, office cleaning.
Annagu xafiis waan leenahay. Xafiiskaas wuxuu ka kooban yahay ilaa sideed department buu ka kooban yahay: xafiiska isduwaha iyo xafiiska deputyga iyo xafiiska planningka, ka non formalka, ka inspectorate-ka, ka admin and finance-ka, ka school feedingka, gender sector focal pointiga iyo meeli bakhaaradii buugta iyo qalab kale la dhigay. Intaas ka kooban yahay. Gaari waan leenahay, hal gaari baan leenahay. Mid kalena hadduu noo soo socdaayo, wasiirka ayaa noogu ballan qaaday, uu process ku jira oo soo socdaa. Waan leenahay shaqaalaha aan leenahay 734. Waa marka la idhaahdo adigu guud ahaan marka la isku geeyo waa 865, laakiin 131 ka mid ah ayaa ah D grade kuwa la idhaha cleanerska iyo nadiifisooyinka. Marka la isku wada daro 865. Marka 131 kaan ku leeyahay cleanerska iyo washmada waxay ku jiraan mashruuc idhaha JPLG oo dowladda hoose iyo UNICEF iyo ka wada shaqeeyaan. Inta kale intaan kasoo dhawo 734 iskugu jira macallimiintii, staffkii wasaaradda waxbarashada.
Intaa kadib waxay guddidu u soo gudbeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaas oo badhasaabka gobolka iyo xubno ka mid ah isuduwayaasha ay lugtoodii koowaad kula qaateen xafiiska gobolka. Kulamadii ay guddidu la qaateenna waxay u dhaceen saataan.
Caqabadda gobolkan haysata waxaa ka mid ah runtii xitaa wasiirada oo uu magacaabay madaxweynuhu, sida uu anigii igu soo magacaabay barasaabka, ayaan qaarkood ictiraafsanayn gobol inuu yahay halkan, oo wixii nagaga xidhnaa annaga gobol ahaan ay ahayd, maadaama dadka populationka intaa la eeg inuu dee la soo daadajiyo shaqada ilaa degmo tuulo la gaarsiiyo, weli Hargeysa nagaga qalxay. Waxaanu ka xishoonayno ama aanu ka aamusayno maaha inaanu ka sheegno runta wax jira. Cid kastoo ay gaadhayso ama ay duraysaba waanu sheegayna annagu. Waxa weeye weli wasiiro uu madaxweynuhu magacaabay soo annaga digreetad noogu soo magacaabay ayaan ictiraafsanayn gobolka. Waxaanu aaminsanahay kuwa naga sii liitan inay naga sii daran yihiin ayaanu aaminsanahay. Wasiiradaas oo u arkay inuu yahay degmo ay tahay halkan, oo isuduwihii halkan noo joogay isuduwo kaluu hoos tagaa. Waad ogtihiin dadka halka ku nool qiyaastiisa waad garan karaysaan. Maanta isuduwaha caafimaadka waxyaabaha qaar isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex uu kaga xidhan yahay, hadduu wax shaqaalaysanayo iyo haddii uu maaragtay salary dalbanayo iyo haddii uu waa inuu maraa through that maaragtay dhigiisa ah Maroodijeex inuu u maro wey. Sidoo kale isuduwayaal kale ayaa jira, way jiraan isuduwayaal madax bannaan runtii oo iyagu toos wasaaradooda ula macaamila, laakiin isuduwayaasha qaar dhibaatadaas haysata. Dhibaatadana waxa isuduwa haysta ma wax gobolka haysta wey. Gobol dhan oo dhaqaalihiisa isku filan yahay caqabadaasi haysato, halkii sharci ahaan dee baarlamaanka iyo waxa ay ha joogtee in hay'adihii dowladdu ay aan qaarkood ictiraafsanayn. Waxaa ka sii daran dee markay hay'adaheedii wasaaradaheedi saa qaarkood yihiin, dee hay'adihii ajnabigana dee nooma arkaan gobol, degme noo arkaan. Waxay xarumahoodu wada yihiin Hargeysa, dabeedna gaari unbaa soo baxa markay rabaan inay wax ka qabtaan halkan. Maanta talaalkii xanaanada xoolaha maraya, iyagoo tiimkii socda xoolihii dhimanaya. Haddiise halkan hay'adihii ay fadhiyaan, waxaa weye Hargeysa looma qayliyeen. Intaad waraaq qoraysid ama aad cararaysid gaari la kaxaysanayo, waqtigaa dhacaya. Iminka waxyaabay emergency ugu baahnaa Hargeysa nagaga xidhin. Isuduwaha gobolka hoostaga barasaabka kale ee gobolka Maroodijeex ayaa xukumay isuduwaha. Halka waxaa igu yimi isuduwihii wasaaradda biyaha ee Maroodijeex iyo wasiirkii DG wada socda.
Waan u sheegay horta ninkan iga saar baan ku yidhi, anigu ninkan ma ictiraafsanay, yani isuduwu gobolkan leeyahay. Marka hawsha la qabanayo waa inuu isuduwaha halkan joogaa u qabtaa. Horta caqabadaha annagu gobol ahaan tirsanayn runtii waa kuwa ugu waaweyn weeye kuwaas. Hadday miisaaniyadda noqotona, dee isduwayaasha waxaan u malaynaya qaarkood mushaar ma leh. Yani waxyaabaha idinkaga filan waxaa ka mid ah isduwayaasha qaarkood mushaarba ma leh, qaarkoodna keligood baa dee mushaar leh. Xitaa halkaa waxaa ka baxaysa dee miisaaniyaddii la daadejin lahaa ee dadka wada gaari lahayd. Waxaa noogu daran iminka xafiiskayga gobolkaan fadhiyo shaqaale ahayd in loo qaato waxaa laga xayeysiiyey Hargeysa, wasaaradda arrimaha gudaha dulsaar ku yihiin.
Ya.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayay dulsaar ku yihiin shaqaalihii la qaatay. Kuwaygii halkan ka shaqaynayeyna, xogeeyaha aniga xogeyntayda halkaa joogtay shaqada ugu badan la qabato mushaar ma leh. Halkii ahayd booskaa in loo xayeysiiyena gobolka Gabiley, Hargeysa laga xayeysiiyey. Wasaaradda arrimaha guduhu markaa qofkii la qaatay joogaa dee shaqana loogama hayo. Anna halkan igu iman kara maayo, dee ma aha qof halkan maaragtay degan. Qof aan deganayn halkana shaqo ka qaban maayo hadduu xitaa u dhashay. Qofku waa inuu halkan degan yahay, reer Gabiley yahay. Marka caqabadaha gobol ahaan haysta waa taasa ka mid ah. Gobol isku filan runtii dadaal baanu ku jiraa. Waxaanu doonaynaa bal xeerka caasimadda ay nagaga xidhan tahay baa la yidhi golihiin inaad nagala shaqaysaan, in runtii dadka ud kala cadaalad fashaan oo gobolkii isbixin karaa dee inuu isbixiyo, arrinta siyaasadda laga daayo, cidda isbixin kartana dee gobolnimada loo aqoonsado. Iminka waxaa jira dad dulman baa jira, degmooyin dulman baa jira. Maxay ku dulmayin? Dhaqaale ma soo saari karaan, haddana degmaa lagu magacaabay. Degmadii dhaqaalaha haysan waa laga hoos saaray. See u shaqaynaysaa marka degmadaas? Xitaa mushaaradii laga siin jiray degmadii lacagta lahayd yacnaa waa dee laga jaray, degmadiina isma bixinayso, dowladdiina xitaa kab umay qorin. Marka caqabadaha jira iminka loo baahan war in la qiimeeyo degmooyinkii iyo gobolladii la magacaabay. Runtii anagu gobol ahaan aad baan isugu kalsoonahay.
Dameer markuu joogay maaliyaddu waan u tagay anuu shaqsiyan.
Wasiirka dameer kuma
Waa Cabdicasiis. Waxaan ku yidhi ceelkii adigoo iskuulka dhiganaya laga waraabinayay ayaa bilaa shaqaalaha sanadka dambaan kacinaya buu yidhi.
Ama hadda tegeysa.
Waad mahadsantahay.
Warshadaha.
Warshadaha.
Waa anigii gabadha transfer bay samaysatay, waa Transfer way bedelatay gabadhii.
Ya.
Marka imika waa keligaa?
Haa, mushaar laygu saarin, waxaa bisha afraad baa xilka loo wareegay.
Ah, markaa waxaa tahay volunteer, no mushaaharaad adu.
Haa, wuu lahaa.
Inan
Markaa ma
Mushaarkiisii liigu hori jiraa, aniga mushaarkiisi.
Magacayga Siciid Salaan Muumin, isduwaha ciyaaraha ee gobolka. Aniga iyo laba qof oo kala shaqaalaa oo waaran 3 bilood oo noo yimaada. Xafiiskana waa leeyahay iminka.
Shaqaale saddex baa tihiin?
Saddexa, aniga iyo 700 oo laba biyo iyo mid siiyo wey.
Waa isku imise waxoo dhame?
Waxaa isku ilaa 3 milyan, 4 milyan iyo sayid.
4 milyan saaid.
Waa mushaarka intaas.
Aa, mushaar.
Wax iyo wax ma jira.
Ya. Shaqaale ma lihid?
Mar kale waxay guddidu ku garaanbixiyeen socdaalkooda magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaasoo si diiran ay soo dhoweyn uga heleen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee isla gobolkaasi Hawd. Soo dhoweynta Kasoko waxay guddidu gudagaleen howlihii shaqo ay u soconayeen.
Xooglayo loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar,
Xooglayo
tacab,
loo huray qarannimadu toosu.
Soo dhaweynaynaa gobolkiinni baad timaadeen, gobolkii Hawd, meelaha cagtu ku badan tahay sidaa idinba sheegteen. Waxaa roon meelahaan cagtu ku badnayn. Meelaha cagtu ku badan tahay cagtaa ku badan oo maaliyaddii baa ku badan oo maamulkii baa ku badan oo hawshii qarankao dhan baa culayskeedii Ku badan yahay, laakiin meelaha kale cagtaa ka yar oo maaliyaddii baa ka yar, dhaqdhaqaaqii kalaa ka yar oo dowladdii baa ka yar, wax waliba way ka yar yihiin. Marka had iyo jeerna dee baarlamaan baa tihiinoo inaa inta jilicsan iyo inta la ilaawo iyo inta fogaata iyo inta laga yar gaabiyo iyo inaa u hadashaan waa shaqadiinniiba.
Sidaa wey, sidaa wey.
Marka runtii aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Baarlamaankaa ka timaadeen iyo idinkaba waa idin salaamaynaa.
Allah yaslim.
Gobolladani ma cusbe ee sanadkii sideedaad bay gelayaan hadda ay magacawnaayeen. Mashaakil way ka siman yihiin. Hay'adihii dowladdu runtii gobolkan majority way dhammaystiran yihiin. Laakiin wax mid ay ka siman yihiin waa jirtaayoo, waxa weeye xagga baarlamaanka dee weli lagama sii daynin, laakiin broseskii sharciga way ku jiraan qaranka. Waayo dee arrimaha gudaha iyo xukuumadda soo broses garaysa gobollada sharcigu siinaya. Broseskii baarlamaankaana weli marinin, xaggiinay ka fadhiyaan gobolladu, xaggiina dhinaciinay ka fadhiyaan. Ilmo dhashoo noqdaana dee hooyadii ku noqdaana ma jiro. Ilmo intuu dhashay hooyadii dib ugu noqday miyaa la arkay? Gobolladani waa wada degaano oo degaan iminka la odhanayo gobolkiisaa la reebaya, mid kalaa soo waxaynaya, waxaa la leeyahay waxbaa la qiimeynaya. Deegaan gobolkiisa la reebi karayaa ma jiro. Marka mararka qaar baa waxaa dhacda in wax la qaybsado, qaranku wax qaybsado. Waxa kale waynu ka wada hadli doonaa, laakiin mid kelmid kelin baan media raacinaya. Qarankii markuu wax qaybsado waxaa la odhanaya lix gobol baynu nahay. Xukuumaddii gobollada magacooda qaarkood ka hadlaysa, wasiirra hadlaya, waxay leeyihin lixda gobol sharci darray ku hadlayaan kuwaas. Dabadeedna lix gobol baa wax lagu qaybinaya. Waar kan degmaba ka dhigo horta xaquu lahaa mee. Gobolladan la magacaabay xaq darro badan baa ku jirta, cadaalad darro badan baa ku jirta. Waxa weeye degmadii uu lahaa xataa haddii wax loogu qaybiyo la yidhao degmay aheede intii degmada ha loo dhigo ha la siiyo, xataa xaqsoor bay noqon lahayd. Laakiin degmadiina xaqiisa waa lagaga qaada, gobolnimadiina xaqiisa waa lagaga qaada. Heer hay'adii dowladda ee heer gobolna way wada fadhiyaan, midna xaqiisi ma haysto. Marka runtii cuqubooyinka maamul ee ka jira Somaliland bay ka mid yihiin. Iminka gobolladii cid celin karaysaana ma jirto. Ninkii celiyaaba is yidhaaha waan celinayaaba isagaa faraha kaga gubanaye. Laakiin waxa weeye haddii wasaaraduhuna bajadadooda soo daadejiyaan, inkastoo gobollada kaleba ay cabanayaan, xagga wasaaradaha lagaga cabanayo waad marteen, laakiin haddana hadday wasaaradahoodana itaalkooda yidhaahaan waar bal waxay lahaayeen uun xaqii ay qaranka ku lahaayeen ha loo daadijo, oo hay'ad waliba hoos u eegto, wuxuun bay noqon lahayd. Laakiin mashaakilka ugu jira waxa weeye wixii waa gobol, hay'adii dowladda oo dhan baa jooga, culayskii oo dhan baa fadhiya. Waxaa la leeyahay haddana lixdii gobol, markaa lixdii gobol baa wax lagu qaybsanayaa. Annagu markaanu badhasaabanahay soo hor fadhiisano, badhasaab badhasaab xukuma ma jira, nin waliba halkiisa iyo nasiibkiisa ka qaada. Laakiin markaanu maqanahay hay'adihii kale ee qaranka, dowladda odhan maayo, hay'adihii kale ee qaranka, dee in ama la yidhaaho waa degmo oo degmadii xaqeedii la siiyo, ama la yidhaaho waa gobol oo gobol xaqiisii la siiyo. Iminka waxaanu ognahay gobollada lixdee la leeyahay waa waaweyn yihiin, gobollo kuwa dambe oo ka waaweyn baa jira, ka dad badan oo ka baaxad badan oo ka baahi badan oo ka mushkilad badan. Marka runtii annaguna xad baanu ku naallaa, gobollada xadka ku yaalla baanu nahay. Weliba xad shaqaynayo oo barasaab fadhiyo Balligubadlaa jirta, meel xadka aynu Itoobiya iyo Somaliland wadaagaan oo barasaab shaqaynayaa fadhiyo, dhex fadhiyo 100 tallaabo, 200 tallaabo bahalkiisuu jiro, Balligubadlaa jira. Mashaakil badan oo xadkiina wuu jiraa, howlo badan baanu qaranka kaga beegana. Marka runtii taana waan idin dareensiinayaa. Waxaanu gobollada kale la wadaagnana waa runtii dee gobollada kale aanu la wadaagnaa.
Duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada
Shaqadii arrimaha bulshada. Weli wax shaqaalaha ma laha meesha lama
2015-kii wax shaqaale ma haysatay?
ma haysto.
Ma haysa, ma jirto.
Maya, horta weli wasaaradda lama furin. Weli haa.
Aduu siiro baad qoraysaa. Gaadiid ma lihid.
Ma lihi.
Baahiyahaagana dee waa iska standard, gaaray u baahan tahay, xafiis bay u baahan tahay, rent cost bay u baahan tahay.
Xafiis.
Howlaha guud. Tirada shaqaalahaaga waa imisa?
Wax shaqaalaha ma jiraan.
Ma jiraan. 2015-kii, 14-kii mid kasta waa bilaa shaqaale, isuduwo keliya jira
Mid kastaba. Anigu maa jiro magacaaban shaqaalaha.
oo shaqaale ah. Mushahaar ma lihid, waa bilaa mushahaar.
Ma lihi mushaar.
Waa howlo guud, shaqo badan baa looga baahnaa hata isaga bilaa mushaar shaqaale kama daaba
Isagaa bilaa mushahaar, running cost dee maba laha.
Haa.
Imisaad shaqaynaysa?
midoo shaqeynaya.
Dee bishii saddexaad baa la magacaabay.
Sanadkan weyn.
Waqtiga horena?
Ya.
Waqtiga horena?
May jirin, maan jirin.
May jirinba.
Ah.
Oo wasaarad bala shaqaalaha Cumar.
Intaa kadib waxay guddidu socdaal dheer ku gaadheen magaalada Oodweyne, halkaasoo kulamo kala duwan kula qaateen mas'uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Daadmadheedh.
Waxbarashada.
Runtii hay'adihii loo baahnaa waxaana weeye had iyo gooraale waxa aynu wadno haddaanay lahayn dabagal ama baadhis ama muxuu caddayn, maba soconno, waddanku wuu naga baaba'aya. Waxaanu u baahannahay dadka iyagan mas'uuliyiinta haddaana la dabagelin oo aana lala xisaabtamin, nin waliba siduu doono wax u dhigaya. Waxaanu jecel lahay in raadka aa wadaan la sii kordhiyo oo dhab laga dhigo oo xisaab dhabi ay jirto, haddii kale dalku socon maayo. Xisaabtankuna qofka hayana wuu hagaajiyaa, dowladdii iyo dadkii iyo dalkana wuu hagaajiyaa. Haddii ay noqoto inuu nin waloo meel fadhiyaaba siduu doono wax u dhigo, waxay nagu noqonaysaa waa mashkaladeeda. Waxaa laga yaabaa wax badan oo ku soo galay ama hanti badan oo ku soo gashay haddii aanay nidaamkeedii raacin da way lumaysaa. Waxaa jiri jiray issue voucher waxa la yidhaho lagu soo qaado iyo bakhaar waa hantida dakhliga la qabtaana nidaam buu lahaan jiray. Inay maanta intuba iskaga keen darsantaana aanu kuma jeclin. Waxaanu jecelnahay haddii wax laga qabanayo in si wanaagsan looga qabto oo sideedii lagu soo celiyo wixii leexsan. Gobol ahaan diyaar baanu nahay. Halkan markaanu eegno wasaaradaha gobolka jooga iyo hay'adaha jooga waa 20.
Howlaha guud. Tirada shaqaalada waa laba, 2015-kii.
Waa waashmaankiina waaba indhaha ka xumaaday.
Waay, waa laba un.
Laba baan waxaan ama 700 baa qaataa iska 350.
300, 1 million iyo 50.
Wax Red Cross, gaari, xafiis, midna ma lihi.
Waxba male, zero.
70 tuulona survey ka saara waan u baxay.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta waa ku dhamaatay.
Isaguna
Tirada shaqaalaha keysi
waa laba oo
waa laba, 2015-kii. Mushaaradina waa mise labadiinaas?
laba qaataan, weli mushaar looma qorin.
Marka waxa weeye shaqaalaha qorin, zero ka dhig. Zero, shaqaala ma laha, xafiisna ma laha, run costna ma lihi,
Halo ya waay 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 waay.
waxba ma jiraan.
Intaa kadib waxay guddidu u sii socdaaleen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo guddidu kulan dheer kula qaateen mas'uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkaasi. Kulankii isuduwayaasha guddidu la qaateenna waxa uu ahaa mid u dhacay qaabkan.
Siday horeba inoogu qorshaysnayd, saaka waxaynala joogaa guddida u qaabilsan hantida baarlamaanka. Haddaan idin baro guddida ka gobol ahaan, jeermaanka guddidu waxa weeye Maxamed Cali Xirsi, waa ninkaa gacanta idiin taagaya. Xubin Naasir Xaaji Cali Shire, isna waa garanaysaan. Ibraahim Axmed, Xuseen Ismaaciil, Maxamed Faarax Qabile, waa macallinkii iskuulka iga soo saaray Maxamed Faarax Qabile, iyo idin dhuumanayna. Weliba rag badan oo maanta meelahan joogo madaxa, qaar inagu mucaaradaya, qaar inagu maxaafadaba, wuxuu ka soo saaray iskuullada. Maaha nin sahlan maaha. Guddida baarlamaanka iyo wafsida la socotaba aad baan idinku soo dhaweynaynaa gobolka. Maasha Allah, gobolka wax dhibaato ah oo amni darro ah oo ka jira ma jirto. Waxa ugu culusee maanta jira ee kolley cabatinka iyagu uu u badan doonaa uun waa xoogaa gobolku ma laha asal ahaan, sida ka war haysaan, meelo biyo oo riigag dadku ay ka cabbaan ma laha ceelal asalba. Wuxuu ka cabbaa gobolkaasi uu ku tiirsan yahay tuulooyin dibadda ah oo baraaga ah, baraaga gacmeedyuu ku tiirsan yahay gobolku. Baraagahaasi marka ay go'aan ee tuulada kala baydh ee laga soo dhaaminayo ay ka go'aan, dhibaatadii Laascaanoodna way jiraysaa, tii kala baydhna waa kacaysaa. Dhibaato kaloo aanu idiin sheegno wixii kale dee marka noo warrantaan baanu wax idinka odhanaynaa, idinku aa maqsuudkiina noo sheegtaan.
Wax dhibaato oo kale ma jirto. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Sool guud ahaan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu raalli ka nahay oo qalbi furan iyo si farxadeed iyo si niyad furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Imaatinkiinaanu ku faraxsannahay. Ilaa shalay markii naloo sheegay guddidaasi inay soo socoto, ka gobol ahaan, shacab ahaan iyo laama dowlad ahaanba aad baan u faraxsanayn. Waayo waxaan ugu faraxsannahay maadaama tiin guddida xaqiiqa raadinta baarlamaanka, wasaaradahana wax badan ka tari doontaan, dowladdana aa wax badan nooga tari doontaan, in aa nala ogaataan bal waxaanu meesha ku hayno farax bay noo tahay. Aad baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sool, Axmed Maxamed Aadi. Waa laba shaqaale ay la shaqeeyaan iyo saddex, adugu 1,200,000 oo shidaal iyo leydh ah. Iyadoo shaqadaydu ay tahay banaanka oo gebi ahaanba aan magaalada banaanka uga baxsanahay, wax gaadiida oo aan ku howlgalo malihi, xafiis aan yacnaha ku shaqo galo magaala xafiis. Marka xitaa waxaan u baahnay shaqaalihii ka howlgeli lahaa inaan helo. Degmooyinka ugu ballaaran ee gobolka waxa weeye wuxuu leeyahay beera aad u tiro badan. Ma laha yacnaha hal qof oo yacnaha noo jooga annaga degmooyinka ma jiraan. Gobolkana waxa weye labadaa oday baa la shaqeeyaba. Marka shaqaalihii ka howlgeli lahaa, gaadiidkii lagu howlgeli lahaa, xafiiskii lagu howlgeli lahaa, agabkii yacnaha muxuu ahay dhaqaale, muxuu ahay miisaaniyaddeeda, wixii naga dhima o dhan waa intaan.
Shaqaaluhu way badan yihiin, waa saddex: cashuuraha beriga, xisaabaadka iyo customiska. Marka ilaa 23 meelaha wey. Mushaahara way qaataan ha.
Waxaan ahay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Sool. Shaqaaluhu waa lix. Waxaan xagga isboortiga oo garoomada oo kale baahi weyn baa naga haysa. Waxaa kaloo baahi naga haysaa meelahan dhalinyaradu magaranaysaa dee isugu timaado oo santara ah ma lihin.
Anigu waxaana isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha gobolka Sool, Injineer Axmed Maxamuud Xirsi. Xafiis waan leeyahay qalabaysan oo capacitigiisu wanaagsan yahay. Gaadiid waan lahaa, balse wuu fadhiyaa. Ha, wuu fadhiyaa. Siduu yahay in loo sheegaa fiican. Wuu fadhiyaa, wuuna yaallaa, xafiisku dhex yaallaa. Wax shaqaalaa ma lihin, waa keligii. Waxaa jooga xafiiska shan qof oo shaqaalaa oo temporary muddo 5 sanaana ka shaqaynayay ilaa waardiya. Mushaharka waxa aan marba meelaha ka soo helan wax ka siiya wasaaradda xamas. Baahiyad waxaanu sheeganaa in shaqaale naloo sameeyo, xafiiska shaqaale loo sameeyo, loo soo qoro, in gaadiid nala siiyo. Waxaanu codsanaynaa in capacity-ga xafiiskii gobolka waa gobol ballaaran, dhul badan baanu ilaa Awrboogays, ilaa Hawd, ilaa Buuhoodle ayaanu ka shaqaynaa.
Waxaana isuduwaha wasaaradda dibudejinta, dibudhiska iyo dib u habeynta. Shaqaale waxaa ila jooga hal inan, hal wiil iyo aniga. Haa, anigu waxaan shaqaynaya 5 sannadood.
Cumar Axmed, waxaan ahay wariyaha TV qaranka ee gobolka Sool.
Mushaharkaygu waa.
Waxaan ahay isduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sool. Waxaan ka shaqeynaa haddii loo baahdo gobolada Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle. Shaqaale waa keligay, xafiis ku meel gaar aanu leenahay si intii toddobadaasina aan ku shaqeynno temporary oo dowladda hoose leedahay, laakiin dhismo ma laha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanku ay ku leedahay magaalada Laascaanood ama gobolka Sool.
Intaa kadib waxay guddidu kulan gaara kula qaateen habeennimadkii huteelka Isha Caynabo xubno ka mid ah isuduwayaasha heer gobol ee gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynabo.
Hantida qaranka ah oo guddoomiyaheedii oo halkan inala fadhiyo Maxamed Cali Xirsi, shirkeennina ajantaha ay wataana isagaa inoo faahfaahinaya oo inoo jilcinaya. Halkan waxaa fadhiya guddoomiye isuduwayaashii yaa isuduwihii diinta oo qaafta ah wasaaradda horumarinta reer miyiga ninkaasaa ka jooga.
Magacayga Maxamed Daahir Bare, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Wasaaradda iyadu waxa weeye waxay leedahay horta marka hore shaqaalaha waxaa noo jooga 25 shaqaale ah oo ka qaata mushaharka dowladda qaata, iyo 33 kale oo shaqaale ah oo iyaguna qaata guna hay'adeed. Gobolku wuxuu leeyahay hal MCH iyo lix lisboos.
Waxaa isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar. Warbixin mar kooban markaan ka bixiyo gobolkan wato, marka hore waa gobol xoolo dhaqato ah.
Dadkiisu xoolaha waa 97% waa xoola dhaqato. Xoolahaas waana gobol aad u xoolo badan, waana gobol aad u ballaaran dhis ahaan, kilomitirkiisu aad u dheeryahay.
Waxaanu leenahay
Xafiis wasaaraddu waa ku leedahay. Xafiiskaasi inkastoo uu dayactir badan u baahnaa, aanu warbixin hore u siinay oo xafiiskaasi aanu ahayn xafiis yar qadiimi ah oo qadiimi ah.
gaadiidka.
Waxaanu leenahay hal gaari oo seerf ah ayaanu haysanaa. 3 bilood xagga markaan u imaado qarashaadka 3 bilooda, wasiirkii hore wasaaradda haystay Cabdo Daahir ma lahan jireen waxa la yiraahdo 3 bilooda. Wasiirka cusub ee iminka jooga wasaaradda xanaanada xoolaha 3 bilood sameeyey.
Baahiyaha wasaaradda.
Baahiyaha wasaaradda ugu weyn waxa weeyaan mobile teamkii, tiimka emergency-ga, xaalada degdega ah, marka ama case dhaco ama xanuun dhaco ayaa nugu weyn, oo lagu talagalay baabuurta cold chain-ka wadataa ee qaboojiyaasha ah ee rakiban, baabuurta nooca rakiban.
Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, marka aan ka warramo wasaaraddeeda baahiyeeda, waxa weeyaan horta shaqaalahaygu waa afar weyaan shaqaaluhu iyo 12 qof oo adugu wadaadada gunnada qaata, oo iyagu dee payroll waa gunno. Xafiiska uu noo kireysay oo xafiis aanu leenoo dhismay ma jiro. Badiba wasaaradaha gobolka dee male ma ku yaryihiin, laakiin xafiiska annaga waa noo kireysay, kirada wasaaradda naga bixisay. Baahiyaha kale ee waxa la yidhaahdo maaragtay shidaalada iyo maaragtay stationaryga, wax go-aan oo wasaaraddu noo cayintay ma jirto. Marmar waxay soo tuurtay mooyaane, laakiin wax cayiman oo aanu qaadana ma jirto.
Waxaan ahay maamulaha xafiiska gobolka Saraar, wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka. Shaqaalaha iyaguna waxa weeye 11 shaqaalaha. 11 shaqaalaha wax xafiisna ma lihin, oo xafiis ma lihin, gaadiidna ma lihin, gaadhina ma lihin. Mushaharka aan qaadano marka hal bishii marka 3 biloodka la isku daro waa 20 milyan. Marka lambar 1 xafiiskii aan helo, gaadhi, gaadiid ahaa iyo shaqaalahona loo kordhiyo.
Guddidu socdaalkooda kumay hakin gobollada ay mareen, balse waxay u baabacdhigeen socdaal dheer oo ay ku gaadheen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ay tii masaafo ahaan ugu dheerayd, islamarkaana saacado fara badan ay guddidu jidka ku sii jireen. Saxmadda dhulka oo adkayd kasokow, waxay caga dhigteen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo howlahoodii shaqo guddidu ay ka bilaabeen, waxaanay kulamo kala duwan kula qaateen mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Kulankii suduwayaasha iyo guddiduna wuxuu ahaa mid u dhacay sida tan.
Baarlamaanka inoogu timi Ceergaabo, isduwayaasha gobolka Sanaag dhammaantood, saxaafadda dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aynu Ceergaabo inoogu yimaadeen guddida ilaalinta hantida qaranka, la dagaalanka musuqmaasuqa oo gobollada oo dhan marayay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag. Guddida dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaadnu leenahay. Intaa ka bacdi haddaan idinka warramo gobolka, gobolku waa gobol xasaasi ah, waa gobol aad u weyn oo baaxad weyn. Gobolkan waa gobol u baahan in miisaaniyad badan loo ansixiyo, waayo waa gobol weyn oo ballaadhan oo degmooyin fara badan leh. 38% weeye marka loo eego baaxadda Somaliland. Marka waxa weeye gobolku waa gobolka aad buu u weyn yahay, u ballaadhan yahay, waa gobol khayraad leh, waa gobol u baahan in dadkoodu ay shaqaystaan oo wax la soo baxaan oo isaga kala soo baxaan. Khayraad badan baa ku jira, aad iyo aad buu gobolkan u wanaagsan yahay. Halkaa waxaa fadhiya isduwayaashii mid waliba uu matelayay wasaarad, shaqaalahoodii mid walba halkaasuu ka sheegayaa miisaaniyaddiisa, wixiisa, markaa baahidiisa uu u baahan yahay ee ka maqan. Waxa weeye guddidii waa tan inala joogta, waa inaad u sheegtaan in aad u baahan tihiin baahi wixii jira, in aad u baahan tihiin miisaaniyad gobolku inuu u baahan yahay, mid walba inuu u sheego, halkaa uga sheego wey. Intaa ka bacdi waxaan ku soo gebagabeynayaa gobolkan waa gobol u baahan in wax loo qabto. Gobollada hore, gobollada Somalilandna Wuu ka gonaa haddeerse waanu indhahaanu kala qaadnayoo waddadii waa taa soo furantayoo wakhtigii waa soo dhawaado, waanu gaari karaa gobollada kale, laakiin wuu ka gonaa. Marka gobolkan waa gobol sidaasa. Xildhibaanada waxaan ku rajo weynahay inay ogaadaan inuu gobolkun ahaa gobol markii hore godoona oo maaragtay aada uga fog gobollada Somaliland, una baahan mar walba waxqabad aanay la simin gobollada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kusoo dhaweynaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqaalaha wasaaradda wuxuu ka kooban yahay sideed buu ka kooban yahay. Gradeku waxa weeyaan saddex A grade, laba B grade, hal C grade iyo laba D grade. Waxaanu ka howlgalnaa ilaa Baran ee xitaa shaqaala wasaaradda u jooga. Mushaharka iyagu A grade baan ahay, waxaan qaataa bishii malyan baa adigu iigu qoran waraaqda, yani faybaagada iigu qoran, laakiin deductionka marka laga jaro 970 bay kusoo fadhiisata. Dhammaan shaqaaluhu mushaharkooda waxay u wada helaan si joogtaa, 3 bilood walbana way helaan. Annaga kaloo waxaa kaloo noo dheer, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xafiisku waa noo qalabaysan yahay, biyihii waa ku jiraan, laydhkii waa ku jiraa, internetkii waa ku jiraa, furniturekiisuna waa dhammaystiran.
Waxaana wasaaradda kheyraadka biyaha ayaa joogaa. Markaan taabto shaqaalaha gobolka jooga waa lix qof oo midba degma joogo. Mid Baran buu joogaa, mid Ceelaf Weyn buu joogaa, mid Garadag buu joogaa, mid halkan uu joogaa iyo aniga. Waa lixdaa qof oo reportingka unu joogaa. Halkan xafiis waan leenahay, gaadhina waan haysanaa. Lixdaa qof mushaharkooduna waa ii yimaadaan. Haddaan sooba ururiyo beri kale ma helo.
Waxaan ahay kusiisimaha isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sanaag, acting PWD Ceerigaabo, wasaaradda howlaha guud, guryeenta iyo gaadiidka. Shaqaalaha iyaga waa 13. Afar degmay noogu qoran yihiin, xafiisya nooga furan yihiin. Afartaa degmay xafiisyada nooga furan yihiin, ma lihiin wax shidaala, wax stationary ma lihin, gaadhina ma lihin. Laba xafiis oo Ingiriiska dhisay baa ka dhisan, labadaasaanu kala sugnaa, waxyaha iyagu isugu tagnaa iyo isuduwa iyo laba xafiis oo Ingiriiska dhisay oo ool ah wasaaraddu leedahay. Miisas baa noo yaala, laba miis iyo laba iyo kuraas aanu anagu isu keenay. Baahiyaha iyagu waa shaqaala la'aan baa ka jirta 13-ka maahee, ilaa udubtii waxba nalooba shaqaaleyn.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Axmed Cali. Waxaan maamulaha degmada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Dhammaan shaqaalaha gobolka noo joogaa waa shan. Mid wuxuu joogaa Garadag, midna wuxuu joogaa Ceel Afweyn, midna wuxuu joogaa Baran. Halkan waxaanu ku joognaa laba, aniga isu duwan. Shaqaalaha iyagu waa intaa. Lacagta aanu shaqaalahaasu afar waa B, midna waa C. Afar waa B, midna waa C. Duuduub 3 bilood waxaanu qaadanaa 11,877,840, 11,877,840. Dhammaan ma lihin xafiis, meel laba kuma lihin, maxaa gobol maxaa degmo, gaadiidna ma lihin, gunno noocay u tahay toonna ma lihin, noocay u tahay toonna ma lihin. Xitaa aqal kiraa kuma jirno oo kiradii waa noo diiday in nala ka bixiyo. Intaas waa intaa. Shidaal iyo waxaa iyaga dee hadalkood badaa. Waraaqaha aanu wax ku qorno iyo qalmaanta aanu wax ku qorno jeebkaygaanu ka iibsanaa, mushaharkaygaasaan ka iibsanaa.
Aanu ka aad iyo aad u magaranaysaa uga liidanaaye. Warba wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxaanu adin faranaynaa oo haddaa baarlamaanka iyo sharcisan aad tihiin iyo dowladdaba tixgelinta ay mudan tahay. Ilaah waydinku eegayaaye, ilaa idinkaa gob fadhiya meeshiiye, Ninba intuu u jiro diinta buu Ilaahna u jiraaye, wasaaraddaa xil gaara la iska saaro.
Isduwaha wasaaradda tamarta. Shaqaalaha wasaaraddu waa laba, mid A iyo mid B ah. Per monthly ayaa loogu soo diraa lacagtooda. Waxay isku tahay labada qof 1,680,000. Waxaa kaloo loo soo diraa $60 oo ay ku jirto gunnada hal nadiifiso. May kuma jirto iyadu, male maaha salary, maaha, running cost baa loogu talagalay. Haa, waa laba. Haa, running cost wax ka siinaa. Haa, maya, xafiis ma lihin.
Isuduwaha wasaaradda warshadaha gobolka Sanaag. Labaan nahay istaaqro, kii kale waa bukaa oo shifada Hargeysa ku jira. Laba shaqaalo, kii ninkii kale waa bukaa, shifada Hargeysa ku jira. Shaqaaluhu waa mushaarkaygu waa saddexdii bilood waa 4,100,000 baan qaataa, maya keligay. Ka kale dee mushaarkiisa waxaa la wareegtay hay-adda shaqaalaha, waxay siisaan uma garanay hadda. Ee buu ahaa midhuun baan ku darsan lahaa. Laba goor baa Hargeysa tego, shaabadii baan u tego, shaabadii wasaaradda laga soo dabadiraya. Baahi kale maba rabee, bal shaabadii wasaaradda, shaabadii laga soo diro ya. Haa, laba goor baa Hargeysa u tegey.
Cumar Siciid, isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda gobolka Sanaag. Shaqaalahaygu waa 18. Lacagta mushaharka totalka guud waxa weeye 33 milyan. 3 biloodkii waa 33 milyan, 33,885,000 qarasha. Weligeyba ma arag, maya, weligeyba ma gelin. Gaari waa joogaa, waa jaban yahay, samaysaa baa laygu yidhi. Waxaan leeyahay waa 18. Xeebaha min Ceelaayo ilaa iyo Karin 520 kilomitr bay ka howlgalaan. Ya 520 waxaanu soo saaraa dakhli. Wasaaradda maaliyadda baa wasaaradda maaliyadda qabata, annagu berbishan baanu bixinaa. Dee markii ay shaqeyn bishii marmar soo xiran jiray $15,000 iyo gobolka. Xafiiskan, xafiiska anigaa maamula. Xafiis aan leeyahay oo dhismaha oo wasaaraddu leedahay ma jiro. Waxaan u maamulaa dee turkuqaad baanahay, turkuqaad baanu marmarra waxaan ula baxaa buurtaasaan ula baxaa qaylo war isu soo baydhaay kaalayaay. Maya, maaha, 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 wada taagtaagan. Qodob baan se ku darsanayaa miisaaniyadda wasaaradda iyadu waxaad mooddaa inay si caalamiya u xidhan tahay. Wasaaradda kalluumaysigu si caalamiya inay u xidhan tahay baa la moodaa. Marka horeba miisaaniyaddeedu waxay ka yar tahay miisaaniyadaha wasaaradahoo dhan.
Magacaygu waxaa weeye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, wariyaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaag. Shaqaalahaygu waxaa weeye nin Badhan jooga, nin Ceel Afweyn jooga iyo nin Garadag jooga iyo nin aniga. Afartaasaan afar. Xafiis ma lihin oo randicosna ma lihin oo aan wax aan mushaar ka ahayn ma jiro.
Haa. Farduus Axmed Burxan. Haa. Waxaana isuduwaha samafalka ee madaxtooyada ka socda. Isuduwaha samafalka. Dibadejinta waanu isla shaqeynaa. Haa, samafalka. Anigu waan cusub ahay, 6 bilood baa hadda lay magacaabay. Maan shaqaale ma haysto, xafiis ma haysto. Haa. Haa, baahiyaadka lagu ururinaya.
Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waana qayb ka mid ah sodaalkii dheeraa ee guddi-hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku ay ku marayeen gobollada dalka. Ugu horeyn guddidu kulankii ay la qaateen isduwayaasha gobolka Togdheer waxa uu ahaa mid u dhacaysa tan ee nala daawada.
Faarax Cabdi, isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha. Waa salaamantiina, waa mahadsantihiin. Markaan soo koobo, wasaaraddu xafiis way leedahay. Shaqaalaygu waa 13 qof baanu nahay. Saddex qof waxay ka shaqeeyaan degmooyinka, laba degmooyinkay ka shaqeeyaan. Midna wuxuu ku qoran yahay gobolka Buuhoodland leh, midna wuxuu ku qoran yahay gobolka Daadmadheedh, midna Balidhiig buu ku qoran yahay. Saddexdaa qof waa weeye shaqaalaha dibadda iga shaqeeya. Gaadiid ma lihin, budget iyo miisaaniyadna shidaalla ma lihin, stationeryna ma lihin, mushaharkaa 3 bilood ku baan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Ismaaciil Axmed Xayir. Waxaan joogaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wasaaraddu xafiis bay leedahay established ah oo IOM baa dhistay oo qalabaysay. Gaadiid gaadhi GT 12 12 nambarkiisu yahay buu leeyahay, laakiinse wuu dayacan yahay, maalin walba gidaar buu fadhiistaa. Taasi waa taa. Running costs marka la yidhaaho, shantii litir ku ordayey waa in place, dabka iyo biyahana waa laga bixiyaa. Stationery xafiisku ma leh, any other maintenance-na ma leh. Maanta haddaynu tagno, albaabkiisu waa ballaqan yahay. Wax lagu dayactiro oo sakatuurooyinkii wax lagaga bedelo wallaahi male. Wallaahi wanigaa dhaartee, ina diryaxayd baa hor fadhiya ninkaa walaalkii, male wax lagaga bedelo. Shaqaaluhu waa 15 qof baa Oodweyne noo jooga. 15-ka laba ma noola, sorry, laba ma noola, sanadkay dhinteen 15-kii. Qofna Oodweyne noo joogaa. 13-ka soo hadhay, 12-ka soo hadhay waxay joogaan Burco. Lacagta shaqaaluhu qaatan korka kama hayo, ma garanay. Waaranka in waarankii aan eegno bay noqonaysaa. 5 litir baan qaataa per day 26 days oo afarta jimce marka laga reebo, 26 times 5 times 3 months, 130 litir oo betrol ah, 130 litir bishii. Biyaha iyo leyrhka waxaa lagu bixiyaa 900 isku jirkooda bishii. Shidaalka iyo saliiddana waxaa lagu bixiyaa 3 million 272, 272 iyo sagaalkaa boqol. Wax kharasha intaasaa naga soo gasha meesha, dab iyo biyo. Stationery ma lihin, maintenance kale ma lihin. Sida aan sheegayaaba albaabadii ballaqan yihiin. Shaqaluna waa kuwaas. Baahidu dee waa iska muuqata.
Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, waxaan joogaa wasaaradda caafimaadka. Runtii wasaaradda iyadu way ka duwan tahay wasaaradaha kale ee dalka. Maalintii horena waan sheego, waxaan idhi wasaaradda caafimaadka waxaaba ka maqan ownershipkii iyo lahaanshihii baabad moodaa inuu ka maqan yahay, waayo waa wasaarad ballaadhan oo cusbitaalla leh dhowra oo leh health center fara badan, health post fara badan. Intaba waxa kharash gareeya hay'ado, dowladdeenu ma kharash garayso. Marka isbitaalka Burco ee weyn halkaa ku yaalla iminka iyo wasaaradda guud ahaan markaan ka hadlo, waxaa ka soo gaadha mushaharka shaqaalaha, mushaharka shaqaalaha ka soo gaadha. Cusbitaalkana in yaroo isbeeso la yidhaahdo, isbeeso oo iidaan oo bish oo 3 biloodkii 3 milyan baa ka soo gaadha cusbitaalka weyn. Wax kaloo kharashahoo wasaaradda caafimaadka ay leedahay oo wasaaradda dowladda ka soo gaadha ma jiro, hadday tahay shidaal, hadday tahay stationery, hadday tahay leyr, hadday tahay biyo, ilaa cusbitaalkaa weyn. Raashinkana dadkaa bixiya magaalada jooga, iskuulka nursingka dee waa waxyo aad fara badan weeye. Gaadiidka jooga ambalaasada quraa sagaala gobolka, sagaal ambalaas baa jooga. Xafiiska maamulka laba gaaraa jooga, cusbitaalka afar baa jooga, iskuulka nursingka labaa jooga. Waxaasoo dhami gaadiidka iyagu waa dhowr iyo toban. Waxaasoo dhami shidaal dee ma laha. Waxaa lagu tiirsan yahay wax ka yimaada hay'ad. 95na hay'adaa lagu haleeyaa, ama ha bixiyaan ama yay bixiyaan, imka mama bixiyaan iskaba daaye. 95na hay'adaa lagu haleeyaa, shanna dowladdaa bixisa. Xafiiska aan joogo waxaan mushahar ahayn oo dowladda aniga iga soo gala.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, suduwaha beeraha gobolka Togdheer. Xafiisyadii aanu ku shaqeynay annagu waa leenahay. Wasaaraddu deyr bay leedahay 400 oo mitira, 230 baa dowladdu samaysay, wasaaraddu samaysay, 170na weli waa bannaan yihiin oo 2 mitir dhererkiisu yahay. Gaadhina waanu leenahay, 3 biloodkana waanu helnaa. Waxaa noo dheer waan soo wada haa 16 shaqaalaa bermana Uu kala joogo Burco iyo Oodweyne. Waxoogaa yaroo shidaala iyo in stationary na waanu leenahay 3 biloodkii. Markaa runtii annaga waa intaa 3,800,000, 1,350,000 Oodweynaanu siinaa. Waxaa noo hadhaa 2,450,000, waa shidaalkii, stationarygii, laydhkii, biyihii. Mushaarka shaqaalaha weli de korkaba kama haye, laakiin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Siciid Jaamac. Waxaan ahay isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ama Civil Service Commission, wakiilka Burco. Xafiis kuma laha hay-addeedu gobolka. Waxaanu dulsaar ku ahay wasaaradda deegaanka oo iminkana dib u dhis lagu sameynayo. Maxay tahay markaa xafiis ma lihin. Gaadiid hal gaari baanu leenahay, inkastuu iminka naga fadhiyo. Shaqaalaha xafiiska ee bermanka ah waa afar qof. Hay-adduna dee xafiis ma laha sidaan idiin sheegay. Marka inahaasubay ku koobantan malaynaya afartii. Ha, mushaharka shaqaalaha 3 biloodka dee afartaa qof waxay noqdaan milyan iyo 600, waxaan leeyahay 10,600,000. Afarta saddexda bilood waa afar qof oo laba A iyo laba B ah, marka 10,600,000 ayay noqonayaan. Ma lihiin maxay tole wax running cost ama ha ahaadaan shidaal ha ahaadaan ama stationery ha ahaadaan totally.
Cabdiraxmaan Maxamed Xirsi, ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoor. Annagu xafiis waanu leenahay cusub oo dhowaan la dhisay, gaadiid ma lihin. Shaqaalaha iyagu waxa weeye afar, ma garanaysaa, shaqaalaha joogtada ah ee ma garanaysa barmanka iyo laba shaqaale hoosaada, lixdaasaanun. Wax gaadiida iyo wax shiidaala ma nihin. Gobol ballaadhan baanu ma garanaysa wasaaradda cadaaladda ay u xil saaran tahay. Degmooyinka ma gaadhno, tuulooyinka ma gaadhno. Wax cadaaladdii magaranaysa ka fulay iyo dhirta hoosteeda la yskaga qaadaa. Degmooyin fara badan baan lahayn ma garanaysa xafiisyo, warbixino fara badan waanu ka bixinay. Marka gunno waxaan leeyahay magaranaysa stationary 1,177,000 baan u qaadanaa. Biyaha iyo shidaalka, biyaha iyo laydhka iyo stationaryga nooma gaadhaan, waxaanu ka kabnaa mushaharkayaga. Shaqaalaha joogtada laba E baanu nahay iyo laba biya iyo laba dhiya oo magaranaysa shaqaalaha hoosaadka.
Saan idii sheegay, isduu xanuunsanaya, isduu ku-xigeen baan u ahay wasaaradda dhalinyarada, isboortiga, dalxiiskaanu ka socdaa. Muddadii wasaaraddani jirtay 2000, the time of President Xaaji Cigaal baa uu ka gooyey wasaaradda waxbarashada. Haddaa wakhtigaa laga soo bilaabo ilaa hadda lix isuduwa wasaaraddan soo maraan uu ka mid ahay. May suuro gelin wasaaraddana marna inay yeelato office stationery, fuel, vehicle, light, biyo. Markuu wasiiqtu dareerto ayaan askays, light ma leh, computer ma jiro. Wasaaradda dibudejinta temporary aanu xagga meesha caymiska loodhan jiran ku wada jira, waa kan dee jaamace iyagaa markaa nabartigeliyey. Wax wasaaradda xafiis ay dhistay ma leh. Waa wasaarad ballaadhan 70% mujtamaca Burco ka mid a maanta Burco ku baratamaya bay wasaaraddan xukuntaa. Iminka shaqaana sugaysa, waxaanu nasiib darra anoo qaranka u shaqaynaynaa, waxaasoo hawlina sugayso inaanu xafiiskayaga laftiisii aanu maanta computer ku haysan, inaanu ku haysan maxay tahay one sheet. Waxay noqotay gabadhii inoo nadiifisay inay markay taa warda inaan anuga gaas iyo naaftadii meesha lagu wari jiray iska masaxo, iskoobihii aanu mushaharkayga ka soo iibsano, ninkii saddexda bilood ay mushaharka ka maqnayn in tacaddi isagii aanu ku samayno, anaa mushaharkaagaanu kaa goynaa 10,000 gooya. Waa wax qaranka u xun weeye iyo dowladnimada in qof mushaharkiisii loogu gooyo. Saaxiibadii waxaa bay sheegayeen 20 million, 40 million baa naloo soo diray iyo $2000. Even we don't have one cup of tea baananu ku awoodi karin inaanu xafiiska ku cabno. Xarako baanu siin karin qofka martideena la jooga. One ball nooma soo diraan, rivery one siidhi nooma soo diro. Waa wasaaradda 70% mustawa wataa dee maanta darkiisaan martida toban god from 6 to 6 waanu lugeynaa. Qaar baa imika carro sudii wuxuu maqayay, cagihii baa bararay, wuu diiday, dhiiglaan baa ku dhacday.
Marka qaranka guddiga hantida waxaan idiin sheegnaa waxaasi oo jiraan, wax allaaliya wax meeshan jiraa ma jiraane, xafiisyadun baa la fadhiyaa. Isduwayaashu haddii kuwa ladanow aad waxa weye mushaharadu dee 30keeda maalmood bishaan silci ku gaadhaa, waxaan seexaan oo afar iyo sulkadoon kaba xanaaqayaa mushaarka 3 bilood buu iga maqanyo, sarrif laa kala bar qaata. Shaqaaluhu waxa weye 19. Nin waa Oodweyne, nina waa Buuhoodle oo nool, waxaan ugu hal Buuhoodle iyo hal iyo Oodweyne aan ugu jira. Waxay isugu jiraan sideed waxa weeye B, ha midna waxa weeyaan C, sideedna waxa weeyaan waa shmaanadii waxa jira. Anagu waxaan leenahay goobaha asaarta waa D, waa sideed, waa sideed, waa D sideed B house. Marka anagu xaaladeedu waa sidaa, waa SOS.
Intaa kadib waxay guddidu galabnimadkii ka soo garab caraaween magaalada Burco, iyagoo u soo jeestay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasoo subaxnimadkii hore guddidu kulan gaara kula qaateen mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee guddida dabagalka iyo dhammaan dadweynahan kale ka soo isuduwayaasha saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddida dabagalka ee baarlamaanka aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay u yimaadeen inay dalkooda uga shaqaynayaan oo indhaindhaynayaan ee wax kordhinta iyo horumarka iyo dayaca ay u hubsanayaan. Annaguna waxaanu leenahay haddaanu reer Berbere nahay waanuynu soo dhoweynaynaa, waananu raalli baanu ka nahay in howlaha markay jiraan aanuynu soo dhoweyno, wixii arrimana aynu kala qaadanno. Iminkana waxa weeye si fiican baynu u kala qaadanay, waxaanaanu diyaar u nahay mar kasta oo ay noo yimaadaan, diyaar baanu nii nahay.
Waxaan ahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda biyaha ee gobolka. Istuwihii wuu yaro maqan yahay. Anigu marka haddaan ka wasaarad ahaan ka sii warbixiyo wasaaraddayada, wasaaraddayadu xafiis way leeday ka kooban shan qol, afar qol iyo hool oo si fiican u qalabaysan. Wasaaradda waxaa ka shaqeeya shan qof baa ka shaqeeya. Wasaaraddu gaadiid way leeday, gaadhi weyn oo Land Cruiser ay leeday uu jooga iminkaan wato. Gaadhi bay leedahay wasaaraddu. Haa, waa 14. Waxaa ah shan qof oo laba qof oo A grade ah iyo saddex qof oo wax kaloo ranka hoose ma jiraan. Waxaan mushaharkaa shaqaale ahayn. Xafiiska leyrhka iyo biyahaba waxa bixisa oon wada shaqayn leenahay wakaaladda biyaha. Wasaaradda waxba nagama soo aan mushaharka ahayn. Xafiiska wasaaradda alamee.
Isuduwa xanaanada xoolaha xafiis waanu leenahay, laba baabuur, mid baa fadhiya iska daa, waa mid baa aakhiraystee, waa miduune laba ha labada waa labadaba lambarkeyga dowladday leeyihiin, laakiin mid baa fadhi. Shaqaalaha iyagu waa 28 oo kala meelo kala jaajaada jooga. Mushaharka bilaha ah waxaan filaya in 40 milyan meelahaas u noqonaya. Waan idin xaqiijin doonaa.
Waxaan ka socdaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Isuduwihii howlo shaquu ku maqan yahay. Waa toddoba, laba ka mid a UNICEF siisa mushaharada, shan bay dowladdu siisaa. Ya 3 bilood mushaharka shaqaale mooye, 3 bilood ma leh, 3 bilood ma jiro. Waa shan qof oo isuduwe ilaa staff isugu jira, secretariat. Ad markaa darajooyinkooda waa gadaal bay ka soo sheegi. May, ma jiro. Ha, xafiis qalbaysan wuu jira. Ha, may.
Wasaaradduna waa tamartii macdinta. Tirada shaqaaluhu waa anigoo keliya, waa nil supporting staff. 3 biloodka waa mushahar kayga oo e an weeye, hal mushaaro e maya, running cost ma jiro. Xafiis wasaarad kale qolku meel gaari kaga jira ma jiro.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, shaqaalahaygu waa 12. 3 biloodka waxaan qaadanaa 25 milyan, 25 milyan 980, 3 iyo 360 shilin. 3 biloodka weeyaan. Ma helo dhammaan, waa mushaar lacagtaas. Xafiis waan leenahay laba qol ka kooban. Gaari ma lihin.
Wasaaradda Boosaha Isgaarsiinta.
Tiro shaqaalaha wasaaradda?
Lix baan.
3 bilood maxaa qaatay?
3 biloodka Salarigu baan qaadanaa.
Waa mushaarka.
Waa waxa weeye tirakoobkiisa hadda lama hayna. Xafiiska dhismaha dee ka weyn magaaladan leeyahay, laakiin waa burbursan yahay, kuma shaqeyso, wax hawlana kama socoto, waa dunsan yahay, shaqana kuma socoto.
Ma lihin, ma shaqeyn, shaqeyn. Gaariga ma leedahay?
Gaadiid may.
Aadan.
Aadan Axmed ah.
Tiro shaqaalaha sheeg.
Waa 10.
3 bilood maxaa qaatay?
3 biloodka marka laisku totaliyo waxay noqonaysaa ilaa 13 milyan meelaha.
Kharashaad meesha?
May, may.
Shaabad meesha?
La dhiibiyo sida midna Xafiis waa leedahay.
Xafiis? Gaari?
Haa, hal gaari.
Lambarkiisa?
Ya.
Soo GT ma?
GT, haa.
GT.
Waxaan ka socdaa wasaaradda caafimaadka. Waxa weeye 229, 229.
Mushaarka qaataan 3 biloodka?
Waxay qaataan 3da bilood, waxay qaataan 44, 444 milyan 450,240 shilin.
3 bilood.
Waa 3 bilood intaasi.
Kharashaad maxaa heshaa sida shidaal iibsiga?
Eeg haddaba, halkaa kharashaadkaynu kala yaro caddaynaynayo. Kharashaadku waxaan helnaa cisbitaallada Sheikh iyo cisbitaalka Berbera iyo cisbitaalka maskaxda. Saddexdaa marka la isku geeyo 4 biloodkii waxay noqonayaa 94,500,000.
94 milyan.
500,000.
Saddex bada soo ma?
Haa, waa saddexda cisbitaale, Sheekh, ka Berbera iyo ka maskaxda ee Berbera. Haddaba halkaa waxaa ka yara waa cisbitaaladii kharashkaasi, laakiin xafiiska caafimaadka gobolka ee laga agaasimo dee shaqada maalinlaha ee gobolkani uu leeyahay, isagu kharashaad ma le.
Sax waa wad.
Marka ha halkaa pointka in la kala yara caddeeya mogti.
Waan kala saaray oo isku meel kuma qornaba.
Ha ha yani kharashaad israan.
Xafiiska xafiis waa leedihin soo ma?
Xafiis waan leenahay, xafiis gaadhina waan leenahay.
Gaari ma leedihin? GT ba?
GT.
Waa Maxamed Axmed Xuseen, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Tirada shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta waa lix, laakiin afar unbaa mushaar qaata iyo toddoba wadaadoo gudno qaata masaajidada, imaamyada, imaamada masaajidada. Marka xafiis
Afarta maxay qaataan 3 biloodka? Wax khashaad meeshan xafiis.
kharashaada, xafiis waan leenahay, gaari Land Cruiser waan leenahay, wax shidaal iyo wax kharashaad iyo wax gunaantuna ma leh.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka waxaanu soo gaarnay gobolka Saaxil. Wuxuu gobolka Saaxil maanta noqon doonaa gobolkii ugu dambeeyey ee socdaalkayga aan kusoo gebagabayno. Muddo 6 cashaa ayaan waxaanu kusoo marray 9 gobol oo waddanka ka mida oo ay Saaxil ugu dambeysay. Waxaanu ka bilownay in gobolka Awdal, waxaanu ku xigsiinay gobolka Gabiley, waxaanu ku xigsiinay Balli Gubadle, Oodweyne, waxaanu ku xigsiinay Laascaanood, waxaanu ku xigsiinay Caynaba, Ceergaabo iyo Saaxil oo ay ugu dambeyso sagaalkii Togdheer iyo Saaxil oo maanta u dambeyso, oo ah sagaalkii gobol ee aan ugu talagalnay in aan kormeerkan kusoo qadino, kusoo dhammayno. Waxaa nooga soo baxay baahiyo fara badan oo dalka iyo qaranku leeyahay. Waxaa nooga soo baxay in wasaaradaha iyo isduwayaasha aanu la kulanay ay u baahan yihiin in wax badan lala qabto iyo guladegaanada aanu wada maray dhammaantood. Warbixin baanu si dhaqsaa uga soo saari doonaa, warbixintaasaan kusoo koobi doono dhammaan gobollada aanu maray iyo guladegaanada aanu maray wixii aanu kala kulanay. Baarlamaankaanu hordhigi doonaa, shacabka reer Somaliland baan hordhigi doonaa, xukuumaddaanu hordhigi doonaa insha Allahu tacaala. Next year markaanu soo noqonno waxaan fili doonaa baahiyaha faraha badan ee gobollada aan wax ka soo qoray in ama ha yaraadeen ama ha badnaadeenbe ay wax uga kordhaan haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu ka dhigo.
Intaasi daawadayaal waxaa guud ahaan ku eeg barnaamijkii aan ugu magacdarnay guuraynta iyo garab carowga ee guddi hoosaadka ilaalinta ee dabagalka hantida qaranku ay ku gaaraan bixinayeen gobollo iyo degmooyin ka tirsan dalka oo ay socdaalkoodii ugu dambeeyey kusoo mareen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Socdaalkana waxau noqonayaa kii ugu horreeyey abid taariikhda xildhibaano ka socda guddi hoosaadka ilaalinta ee dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu ay socdaal dheer oo intaa leeg iyo sidoo kale kulamo wakhti fara badan qaadan kara ay kula qaateen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaanay si mugle guddidu Gunaanadkoodii kusoo bandhigeen barnaamijyo iyo muuqaaladan hadda idiin soo gudbinayno oo ay ugu talagaleen inay la wadaagaan mas-uuliyiinta maamula wasaaradaha dalka iyo sidoo kale xildhibaanada iyo shirgudoonka golaha wakiilada. Barnaamijkan midigiisa intayn ku kulmayno waa anigoo ah Faysal Fifa iyo guud ahaanba baxda igala qayb qaadatay tebinta, diyaarinta iyo sidoo kale duubitaanka barnaamijkan oo dhammaantay anagoo idisku duuban idileetan iyo intaan ku kulmayno barnaamijka midigiisa, nooli kulane.